Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabteyda, sidee tihiin? Inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa. Maanta talaa la iska rabaa, gabar walaasheen ayaan qoraalkeeda idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad qaybta commentiga usoo dhigi doontaan wixii ra'yigiina ah gabadhaas iyo intii kale oo xaaladeedoo kale ku jiraba. Waxaan ka cudur daaranayaa walaalaha qaar Instagram-ka fariimaha iisoo dhigo. Waxaan idinka codsanayaa qoraalka markaad qorto adiga akhri, dadka qaar fartooda lama fahmo iyo wax ay qorayaan. Waad mahadsantihiin. Gabadhan walaasheena waxay leedahay: 3 sano ayaan nin xiriir la lahaa. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waan ku tashanayay, laakiin maalin dhow ayuu gabar kale aroosay. Hadda qofna ma shukaansado, nin oo dhan waa nacay oo niyad jab ayaan meel la fadhiyaa. Waa wax iska caadiya in gabdhahu ay dhowr nin shukaansadaan oo nin 2 sano ama ku dhowaad soo xarbinayay ay ka raacdo mid bil ama wax u eg un la hadhadlay. Sidaasi la mid ah ragguna way sameeyaan oo gabdho way isku garab wadaan ama way dandoorsadaanoo mid kale wuu kaa raaci karaa. Qof kasta oo niyad jabsan ama la xumeeyey laba waa inuu ogaadaa: qadarta meel loo dhaafayo ma lahan. Qofkan asagoo wanaagsan ayuu kaa tegi karaa, keliya ma ahan inuu qiyaamo iyo lugooyo kaaga dan lahaa. Calafka meeshuu ku ogyahay cidna dhaafi mayso. Waa in qadartaas aad ku qanacdaa in uusan Ilaahay qorin in aad qofkaas wax wada wadaagtaan. Wax tegay tiigsimaad ma lahan. Nin asagoo maankiisa iyo maskaxdiisa joogta gabar kale kaa doortay oo aroosay, in aad u murugootood isla meeshii fadhida waa daciiftinimo. Ma ninkaas aroosay ayaad rajo ka qabtaa inuu kugu labaysto, mise waxaa ku gaaray dhaawac kale oo ah waad quusatay oo mustaqbal iyo guur iyo sheeko dhan baad inaad xirto ku fikirtay? Labadaba haddii aad ku fikirayso waa khalad. Waxay khalad u yihiin qof aad first priority u noqon weyday in aad rajo ka qabto, in yacni aad boos kasta u geli karto waa liidnimo. Tan kalena waa khaladoo nolosha Ilaahay baa loo hoos joogaa, cidna looma dhutinayo. Wax kasta oo dhacana say ku dhaceen lama dhahee, see looga baxaa ayaa lagu fikiraa. Haddii uu qof kaa tegay macnaheeda ma ahan in ay dadkoo dhan ku naceen. Wixii dhacay cashir ku qaado, laakiin yuusan cudur ahaan noloshaada uga mid ahaanin oo niyad jab iyo mustaqbal la'aan kuu horseedin. Wax walba way dhacaan, waana laga kabtaa. Meelo waxaa jira baabuurta laga raaco gurigaaga markaad ka baxdo oo aad doonayso inaad townka aado kale, baabuurta townka aado meel laga raaco oo waxaa jirta loo istaago. Meeshaas ayada waa meel kor ka yara dhisan oo roobka iyo qoraxda iyo waxaasoo dhan way celisaa, laakiin meel deegaana ma ahane, waa meel loogu talagalay in wax yar la taagnaado, gaarigii markuu imaadana aad kasii raacdo ama tareenkii ama wixii aad raaci rabtay. Dadka qaar ayaa sida meeshaasoo kale loo isticmaalaa, oo waxaan ula jeedaa tusaale ahaan waxaaba jirto wiil ama waxaa jira gabar ama wiil. Wiilkan wuu kula hadlaa ama gabadhan waad wada sheekaysataan oo hadalka way kaa gurtaa, haddana ma doonaysa inay adiga mustaqbal kula wadaagto oo kaama aysan helin shuruudihii ay qof ku qaadan lahayd. Wiilkiina sidoo kale gabadhii uma USA bogin. Marka waxaa laga yaabaa inuu iskala sheekaysto inta uu ka helayo gabar uu ku qanco. Gabadhan uu ku madadaalinayaa oo uu ku sugsugayaa, markuu hadhow qoftii u baahnaa ama wiilkii ay heshana way iska baxaysaa. Marka waxaa jira dad badan oo qaabkaas loo isticmaalo. Hadhow gabadhii way calaacalaysaa ama wiilkii wuxuu leeyahay: gabadhan way i khiyaameysay, lacag badan bay iga cuntay, waqti baan ku bixiyey, haddana nin bay iga raacday. Waad ogaan kartay wiilkaas iyo gabadhaasba inta aysan kaa dhaqaaqin horteed in aad adiga danaysato, ileen waxba kuguma maqnee. Adigoon waqti iska dhuminin ayaad garan kartaa qofka daacadda ah ee raba inuu adiga nolol kugu darsado, sababtoo ah qofkaas waa qof hadaf leh, waa qof warkiisa uu cad yahay oo hadalkiisa iyo ficiladiisa iswaafaqayaan, waa qof hore u socod leh. Waxaa kaloo aad samayn kartaa intaad qofka wada socotaan waa la istiqaaraystaa. Haddii qofkaas adiga aad ka heshay oo waxyaabo badan oo ku qanciyay aad ku aragto.
Waa loo istiqaaraystaa haddii uu khayr kuu yahay inuu Ilaahay iskiin waafajiyo, shar hadduu kuu yahayna inuu Ilaahay kaa fududeeyo. Taas haddaad sameyso waa midda ugu wanaagsan ee aad ku guuleysanayso. Haddii qofkaas uusan wax khayra kuu lahayn oo uu waqtiga kaa dhumin lahaa oo uu khasaare ku gelin lahaa oo hadhow kaa carari lahaa, isla markaasba Ilaahay wuu ku dhaafinayaa. Wax saameyn ahna kuguma yeelanayo oo xitaa qalbigaaga isagoon qaadanin buu kaa tegi doonaa ama iyadoo aada isla haysiinin. Haddii uu khayr yahayna waad is helaysaan oo gabadhaas waad isfahmaysaan. Marka tan ugu wanaagsan waa istikhaarada. Nabiga sallallahu calayhi wasallam arrin kasta oo dadka ay qabanayaan wuxuu u bari jiray istikhaarada, sida aayad Qur'aan ah oo kale, si ay ugu dhaqmaan oy mar walba u sameeyaan. Haddii laakiin aad wax walba iskaga dhexdhacdo, waxaa laga yaabaa in nin khiyaanoolo oo badaha soo tufeen oo gabdho badan kasoo inkaar qaaday oo ujeedooyin guracan leh aad gacanta u gasho oo uu saameyn kala duwan kugu yeesho, waqtiga kaa dhumiyo. Si ay taas kugu dhicin. Gabdhahana waa la midoo waxaa jira gabdho nahaabada oo sida nimanka loo dhaca yaqaano oo shubatooyin ah oo waxay kugu akhriyeen baada garanaynin. Dhammaan haddii aad doonayso inaad waxaasoo dhan ka nabad gasho, waa inaad Ilaahay u tala saarataa, waa inaad istikhaaro tukataa. Waxyaabaha marka aad yacni aaminto oo aad doonayso inaad ku dhaqaaqdo, addoonkan Ilaahayga sameeyey ayaa aqoon u leh, asaga ayaa loo tala saartaa. Wax kasta oo loo istikhaaraysto hadhowte lagama shalaayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii arrintaas oo kale ay kugu dhacdo ama gabar ama wiil uu kuu gooyo, heesaha ha dhegaysanin. Heesaha dhegaysigooda dhaawac hor lahaa laga sii qaadaa. Qofka heesaha dareenka leh oo calaacalka oo kale markuu dhageysto, waxaad arkaysaa qof ilmeynayo leh heestan aniga inay iga hadlaysaad moodaa. Waxaadba sii gelaysaa dembi hor leh. Waxaas inay dhacaan Ilaahay baa ugu talagalay, khayr baa ka dambeeyo, qof ka wanaagsan ayaad helaysaa. Taas niyada ku qabso, Ilaahay tala saaro. Waxaa kale oo aad u muhiim ah, marka uu qof kaa tago oo uu dantiisa iyo dookhiisa qof kale ku daro, adigana xiriir samayso. Wiilba wiil baa ku ilowsiiyo, gabarna gabar baa lagu iloobaa. Qofkii tegay in aad u sii murugoota ayaaba khalada. Qofkaas ku dhaafay waxaad tidhaahdaa lacalahu khayr, in uu iga tago ama iga tagtaba inay khayr taha la arkaa. Waxaa in badan dhacdo in qofkan dambe uu kii hore in badan ka wanaagsanaado. Hadhowna waxaad gaari doontaa heer markaad xasuustaada celiso aad tiraahdo, berigan qofkaas la sheekeysan jiray maxaa iga khaldanaa? Yacni hadda waxaad haysataa qof qofkii ka wanaagsan, waxaadna aragtaa kaas inuu wax useless yahay. Waxaadba ka shalaayaysaa xiriirkii waagaas aad la yeelatay. Marka adduunyada waxaa buuxa dad wanaagsan, ma ahan inaad kan iyo tan un ku sastaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.